Waudkhila waa la geliyey aladiina kuwa aamanuu rumeeya wa camiluu shaqeeya asaalixaati jannaatin baa la geliyey tajrii ay dureerayso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha lanhaaru maa lanhaari iyo walabanu lanhaari iyo malabkii iyo waxaad khamradii baa dureeraya weeye. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada fiigeeda ay ku waarayaan. Allahuma ajcalnaa min alkhaalidiina fiiha biidni rabbihim, rabbigood baa lagu geliyey. Taxiyatum taxiyadoodiiyo waxay isku waxaa tiraa bariidinayaan fiihaa jannada fiigeeda salaamu weeye. Alam tara mawaadan ogeyn kayfa sidaa wax la isweydiin karo oo kayfa laga cabiri karo weeye. Daraba Allahu ilaa suu u yeelay kelimatan oo dayibatan maalan suu uga yeelay. Hiya kelimada dayibadii ka shajaratin weeye, waatee shajaradaasoo dayibatin wanaagsan, asluhaa gunteeda hoose haabitun wuu sugnaaday, xididadiisiiyo wixiibaa fil ardi arlada hoos ugu arooray weeye. Wa farcuhaa laameeduna fi samaa'i samada xaggeeda, fii jihati samaa'i buu u koray weeye. Sidaasoo kale weeye ruuxa iimaanka lihi tuutii geeddaas ee tawxiidka lagu shabahay uklahaa bay siinaysaa, maakulkeeda waa midhaheediya kula xiinin biidni rabbihaa bay ku siin. Wayadribu allaahu ilaa wuxuu caddeeyey alamhaala buu linnaasi u caddeeyey lacallahum yatadakaruuna, bal inay waasamaan daraaddeed weeye. Wamathalu kalimatin oo khabiisatin xun waata shirkige ka shajaratin oo khabiisatin xun oo kala ee lamatee xandalada ujtuthad oo la fujiyey oo min fawqi lardi laga fujiyey, maa lahaa ileenu maahaane waa hadalka hore ay qaririyeen min qaraarin qaraar male weeye. Yuthabbitu allaahu ilaa wuu sugayaa aladiina aamanuu kuwa iimaanka leh bilqowli athaabiti qowlka thaabitkahe adilada ku sugnaaday baa lagu sugay, fi lxayaati adunyaa baa lagu siiyo wa fi laakhirati labadaba weeye. Wayudilu allaahu ilaah wuu hallaynayaa addaalimiina kuwa daalimiintaana wuu hallaabinayaa ee kuma sugaya qowlka hagaagsan, wuu garamarinayaa weeye. Wayafcalu allaahu ilaah wuu falaya maa yashaau wuxuu doono oo idlaal amase waxaa tidhaahdaa isbaada. Alam tara mawaadan ogeyn nabiyow ama ruux hadal uu ka suuroobooba ila aladiina kuwa bedeluu ka bedel qaateen nicmatallaahi bay kufran ka bedel qaateen. Waa xalluu waxay dejiyaan qowmam qoomkoodii reerkoodiina daaralbawaari halaaga daratiisii.